Sida keliya ee waalidkaaga aad ugu abaalgudi karto markay waaweynaadaan waxa weeyaan inaad ka saarto warwarka, inaanay kaa fikirin. Macnaha markay waa inay ogaadaan inaad noloshaadii ku filan tahay, meel wanaagsan maraysid, xaaladahaagu hagaagsan yihiin, waxba aanay kaa khaldanayn, yacni inaanay kaa warwarin oo ay si peaceful ah ku seexdaan habeenkii. Laakiin iyadoo lagu soo koriyey oo intaa lagu soo leekeysiiyey, intaa waalidkaa waxa weeyaan u abaalgudi lahayd ama xaj geen lahayd, haddii adigaagii maalin walba jeelka lagu geeyo, ka war, ama aad qof soo disho ama aad dhibaato la timaado ama yacni problemkaagii yaraantii, haddana adigoo qof weyna haddana intaad ciyaal bilaa balaan ku dhashid aad u geysid oo adyagii tirahay kuwana kori, dadkaasoo kalea uma qalmaan wallaahi, in waalid fiican uma qalmaan. Dadka qaar eeg, waxaa jira dadka qaar waalid caasiya iyo waalidiin la yidhahdo waa cuqulo waalid, laakiin dad qaar waxaa jira iyagoo la soo koriyo si fiican, ma garanaysaa, noloshooda loo soo hagaajiyey, haddana waalidkood ilaa iminka dhibaato ku sii haya. Haddii xataa aanay waalidkaa waxba kaaga baahnayn, waxaa muhiima in aad noloshaada wadatid oo isku filnaatid oo qof yacni si toosan u nool aad noqotid. Markaa aad listi waalidkaa waxay dareemayaan inaanay waxba kaa khaldanayn.